Runtii waxaa haysta caqabad aad u xoog badan. Waxaa fahmi kara qofkii xafiis shaqa loo doonta, yani fadhiyaa fahmi kara. Marka shaqa la'aanta heerka ay joogtay maanta, haddaad hal position u baahan tahay oo aad tidhaahdid kaali raadso, waxaa laga yaabaa 1000 qof inay soo dalbato. Marka haddaad ogtiin haddii kaleba, 6 milyan oo qof oo Soomaali ah yaa waxaa la yidhaahda waxay ku jiraan waxa ay gaalada u taqaano ama dadka afka qalaad loogu yaqaano humanitarian crisis, oo ay tahay in xaalad khatar ah. Ilaa 3 milyan oo caruur ah waxay wajahayaan xaaladaha nafaqa darrada loo yaqaano. 2 maalin ka hor, shalay madarata, waxaan ka imid Buurhakaba oo maalin dhan aan joogay. Runtii xaaladaha ka jira Soomaaliya xaalado khatare waay. Marka waxay u baahan tahay xaaladahaasi in aad loogu warqabo, la iska kaashado. Arrinka kale muhiimka ah wuxuu yahay asagana, dabcan shirka Heritage inta aan ka qayb galayo muddo 3 5 sano ah, 3 sano ka mid ah wuxuu ku soo aaday mar ay jiraan xaaladaha hadda laga hadlaayo oo political heatskan iyo waxyaabahan ay jiraan. Shir ka dhacay Jabuuti, mid ka dhacay Garowe iyo mid kaanba. Marka haddan xaaladihii oo kala jira, markii waxaa la joogaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed afartii sano maray xoogaa ay waa waashaan ma dhihi kari, laakiin yaro si noqdaan. Marka waxay u baahan tahay maareyn iyo heshiis iyo dee in aan runtii jid dhab ah arrintaas loo helo. Waayo dadka Soomaaliya marka ay wax Soomaalida isma haysato shacbiyan iyo cid is haysato oo khilaaf ka dhexeeya ma jiraan. Waxyaabaha qabali oo meelo iska dhadhaco iska minor waa jiraan, laakiin dhibka ugu weyn waa siyaasiyiinta dhexdooda ku jira oo kuraasta rabo hodba afartii sanaba mat rabo inuu qof fariisto ama is eryanayo. Marka arrinkaas waxay muhiim u tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka kasoo horjeeda oo kuraasta isku haystaba. Waxaa aad muhiim u ah inaysan yaraysan oo arrintaas xal loo helo oo ay midnimada ku jirto horumarka. Waxaan laga hadlayo oo dhan waxaa furo u ah siyaasadda. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan isleeyahay waa xilligii ugu baahi badnaayeen in ay ka midoobaan arrimahaasi. Dee waxyaabo kale waxaa jira oo dee faragelin shisheeyo oo tiro badan oo aad u xoog badan oo Soomaaliya hadda zaa'id ku ahaa jirta. Marka waxaas dhan waxaa looga gudbidaa dadka Soomaaliyeed midnimadooda. Waxaana loo baahan yahay marka leadershipka inuu la yimaado commitmentigaas iyo runtii iyo kartidaasi inuu la yimaada looga baahan yahay. Waxaa kala muhiima runtii dadka Soomaaliyeed adeeg bulshay u baahan yihiin, adeeg bulshay u baahan yihiin. Dadka looga fadhiyo waa dadka mas-uuliyiinta haayo ay ka sugayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed meelaha joogo runtii waxaa haysta caqabad aad u xoog badan. Waxaa fahmi kara qofkii xafiis shaqa loo doonta, yani fadhiyaa fahmi kara. Marka shaqa la'aanta heerka ay joogtay maanta, haddaad hal position u baahan tahay oo aad tidhaahdid kaali raadso, waxaa laga yaabaa 1000 qof inay soo dalbato. Marka cadaalad darro xoog badan way ka jirtaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah in arrintaasna la dhiirigeliyo dhalinyarada. Waxaana muhi furo u ah inay taag gaaraan, ay helaan aqoon aan waxbarasho tayo leh inay helaan. Runtii waxaan ammaanayaa hay-ad jaamacadda City University oo aan ku ammaanayo quality education Soomaaliya ay keentay. Waxaan go'aansanay hadda aasan organization grado in aan ardadaas ka soo baxday City University fursado siino oo aan MOU la saxiixno si looga maarmo ama looga kaqamo dadka banaanka laga keenayo oo luqadda English dhibaato badan ku hayo. Marka runtii ma rabi hadalka inaan dheereeyo, waaba dheereey, raalli ahaada, xilli dambe waaye. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay shirkan qodobadan laga hadlay oo ah horumarintii iyo waxaan oo dhan waxay muhiim u tahay dadka Soomaali afkaartooda la miday. Marka dadka Soomaali afkaartooda la midayn waxay ka tolmataa ama ay ka go'daa dadka siyaasiyiinta in arrinkaas ay dadka Soomaali ugu turaan marxaladan adag iyo meesha ka gudbiyaan. Marka aad iyo aad.